Waa habeennimadii xaleyd caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo si habsamiyo oo nabadgelyaha ugu soo guryo noqday gaadiidkii, howlwadeenadii iyo agabkii diiwaangelinta codbixinta ee muddada 30-ka cashaha ka socotay gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabad kooban oo dub loogu ambabixinayay gaadiidkii agabka diiwaangelinta codbixinta xarunta guud ee Komishanka Qaranka Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa saaka kasoo qayb galay mas-uuliyiintii u xilsaareyd Komishanka Qaranka iyo weliba howlwadeenadii iyo weliba taliyaha qeybta bileeska gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Qaranka Somaliland, Komishineer Axmed Cismaan Xasan, oo sheegay inay guul ay kusoo dhammaatay diiwaangelintii codbixinta ee ka socotay gobolka Sanaaga.
Maanta waxaanu halkan, maxaan ku dhahay, xalay si nabadgelyaha noogu soo xerooday dhammaanba agabkii iyo shaqaalihii iyo dhammaanba qalabkii diiwaangelinta ee ka socday guud ahaanba gobolka Sanaag. Goob kasta oo ay ka socotay shaqada diiwaangelintu, agabkeeda iyo qalabkeeda iyo shaqaalihii iyo ciidankeegaba si nabadgelyaah ayay ugu soo xeroodeen xaruntii guud ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Ilaahay baa mahadleh. Runtii hawl adag iyo shaqo badan oo lasoo galay muddadii 30-ka maalmood ahayd ee hawshaasi socotay, Ilaaha nabadgelyo noogu soo dhammaystiray baa mahadleh. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan kuwa ka howlgalay ee gobolka Sanaag oo hadda madaxdii heer gobol iyo heer degmaba ay hareerahayga joogaan, oo runtii ku mudan, maxaan ku dhahay, inay ka soo baxeen waajibaadkii ay qaadeen ee ummadooda ay ugu shaqaynayeen, u diiwaangelinayeen, si xaqiiqa ah oo dhaba uga soo baxay, oo wakhtigoodii iyo qabowgii iyo dhaxantii iyo kulaylkii iyo busk siigadii iyo wixii jiray oo dhanba usoo adkaystay oo usoo dibad seexday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leedahay jasaakum Allahu khayr, qarankiina aad u shaqaynayseen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ciidamadii kala duwanaa oo hadda taliyihii qaybta booliiska gobolka Sanaag garabkayga taagan yahay, oo iyaguna iyo ciidamadii kala duwanaa ee militariga iyo booliiska ee iyaguna gobolka ka howlgalay, oo dhammaantoodna iyaguna si xilkasnimo leh oo qarannimo leh u gutay waajibaadkoogii. Iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkii maanta haddana iminka saakaanu joogno oo bisha ay 27 aynu halkan ka rarayno dhammaanba qalabkii lagu howlgalay, oo hadda waanba bixi doona, maxaan ku leedahay, xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Hargeysa hadda waanba baxaya. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaasi ay sii socdaan, Ilaahay nabadgelyo inuu goobteeda ku gaadhsiiyo bulshada ree, maxaan ku leedahay, gobolka Sanaag dhammaanteedna. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, iskuna diiwaangeliyeen ulana shaqeeyeen ee Komishanka Doorashooyinka Qarankana waan ugu mahad celinaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas-uuliyiinta Komishanka Qaranka iyo howlwadeenadii iyo weliba guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag halkaasi ka soo jeediyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaalo Baxle.
Waxaa Ilaahay mahadiisa, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, 30-kii cashe ay ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah isdiiwaangelintii kaar qaadashaha muwaadinka codbixiyaha ah, oo ay dhammaan degmooyinka iyo dhulkii ay sanaaduuqda la geeyey iyo shaqaalihii tiimankiskii loo diray iyo ciidamadii ka qayb qaadanayey dhammaantood ba ay si nabadgelyoah kusoo dib ugu soo laabteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada gobolka Sanaag dhammaanteed meel ay joogtaba, goobihii ay tageen shaqaalaha komishinka iyo ciidamadu sida ay ula shaqeeyeen ee nabadgelyada ahayd. Haddii aan nabadgelyada sidaa looga wada shaqaynaa, hawshaasu inooma socotin ama kumaynaan najaxnayn. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.